Inoola ordaa, waa inuu Jabuuti inoola dhukusaa, waa inuu Imaaraado Israa'iil yaryar inoola ordaa. Dhibaato kaloo ina haysataa ma jirto. Waa kursiga su usii fadhiyi lahaa uun, wax kaloo dhiboo jirtaa ma jirto. Walaalayaal, reer Awdal iyo reer Sayle iga gaadhsiiya. Reer Awdal hadda abaabul baa socda, waa mid jabhadeed, jabhad bay dilaacinayaan durba. Waxaan leeyahay walaalayaal, gumaysi baa la rabaa in laydiin soo raro. Walaalayaal, waxaa la rabaa in dhulkiina la qaato. Walaalayaal, waxaa la rabaa in ubadka ubadkiisa mustaqbalkoodii maanta ceel lagu rido. Walaalayaal, u diyaargarooba oo fadhiga ka kaca oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u yeedha, dhammaan u yeedha, nacasnimo yaana idin qaadin. Qodobka kale, reer Somaliland oo dhan u yeedha, reer Somaliland oo dhan walaalayaal u yeedha, waayo badda iyo dhulku inooma kala socna. Somalilander baan anigu ahay, macnuu maaha inaan Somaliland dafiray, ma dafirin, laakiin yaqiinta saxdaa baan ku noolay. Soo dhawow Abubakar Tallaaba Caddow, iga sheergaree in adeer gacali. Somalilander baan ahay, laakiin yaqiinta saxdaa inaan ku noolaadaabaa layga rabaa. Maxaan uga jeedaa yaqiinta saxdaa? Soomaaliya dalkii la odhan jiray dee walaalayaal weli lama kala jarin. 30 sannadood baanu go'itaan rabnaa, waa run, kamaan tanaasulin, laakiin dee Soomaali meel lagu kala jaro laynagu kala intiraafaynu laba dal ku noqonnay dee walaalayaal ma jirto. Laakiin doonistaydii Somalilaannimadu waa halkeedii. Odayga daacuun baa raba inuu ceel ku rido, waa haddaan ka yeelo. Waayahay, haddaan go'itaan rabo ma aha inaan mustaqbalka ubadka ubadkiisa aan ceel ku rido oo aan dalkaygii gumaysi 130 milyan oo aanay aqoon oo ila isir ahayn oo ila diin ahayn oo ila shaqo ahayn oo ila ur ahayn inaan dee ku rido oo idhaahdo intiraaf baa la rabaa aan idhaahdo. Waa nacasnimo qaangaadhay weeyi, waa daayeernimo, waa inaad qarmuun tahay oo caqli xun tahay bay kutusaysaa. War intiraafku hadduu 100 sano dambe igu qaadanayo waan sugayaa. Haddaan doono Soomaali aanu isafgarannana, dee ilaa bahali cuni maayo, waa dadkaygiyo waa ku noqonayaa. Dee aanu saami qaybsi baanu isku haynaaye, dee xaaladdu hagaagto dee waan ku noqonayaa. Haddii laakiin ay saami qaybsi aan waayo, 100 sano kale ha igu qaadatay, bartii baan taagnaanayaa. Ilaahay baan ku sugayaa, Ilaahay baan intiraaf ka sugayaa. Midhigama xuma, xornimaan ku noolahay. Baddayda iyo dhulkaygana taako uma ogoli Amxaar iyo 130 milyan baad sheegaysaaye, taako uma ogoli cid. Waayahay, reer Awdal iyo reer Salal waxaan leeyahay dadka maanta waa ka aaya xuntiin, fadhiga ka kaca. Waxaa arkaya saaka idinkoo le Isaaq ma rabno. War annagaa Isaaqa, waxba idinmaanu geysan. Dhulkiinna in lala wareego ma rabno. Dhulkiinnu waa dhulkayagii, dhulkayaguna waa kiinii, isku mid baynu nahay. Odaygaa daacuunkaa ma arki karno ee kursiga doonaya inuu inoo sii fadhiyo. Walaal reer Saylac iyo reer Awdalow, hana raacininoo magaca Isaaq iyo waxaa iska dhiga. Waayo sharaftayda maaha inaan reer Samaroon oo dhan wax ka sheego, sharaftayda maaha inaan Ciise oo dhan isku raro, sharaftayda maaha inaan ummaddaa Soomaaliyeed ee gobta ah wax ka sheego. Waar iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan dii? Waayahay, waxaa arkay idinkoo le Isaaqna maamuli maayo. Waar haddaana maamushaan, shalay baana maamulaysiin oo Riyaala joogi, daraado ka horreysaa Isaaq joogi. Haddaana maamushaan iyo haddaynu idin maamulo keenii kursiga yimaadaa, Samaroon iyo Ciisow walaalayaal wallaahi waa isku mid, kamana xumi. Laakiin waxaan sheegayaa, war maanta arrintaa haddaynan si mugiyo miisaanle uga hortegin, 130-ka milyana laynagu soo daabulayo ee baddiyo barrigeenniba la rabo in la siiyo nin kursi doonayo 90 jiri rabo inuu ku wareejiyo, haddaynaan maanta fadhiga ka kicin innagoo Isaaq, Soomaali dhammaanteen, Samaroon, Ciise, innagoo isku duuban, haddaynaan arrintaa ka hortegin, wallaahi bilaahi tallaahi 10 sane intaynaan joogin, 10 sannadood intaynaan joogin ayaynu wallaahi gumaysi ku nool qarmuun oo dhulkoodii xaraashay oo mugdiya isu beddelaynaa, mugdiya isu beddelaynaa. Waaya, muxuu yidhi ninkaasi? Daarood nacayb baad qabta. Oo walaal, maxaa Daaroodii keenay? Waa ummad Soomaaliyeed, maxaanu nabcaanayaa? Ninka reer weyno ballaadhanoo aan dhammaanayno, Ilaahay badiyo dhaqan, qofka nacaya cidduu doono ha noqdee, aniga maxaa reer dhan nacaybkiisa igu wata? Hawiyaana nabcayn, Daarood baana nabcayn, Soomaali baana nabcayn, aniga maxaa shaqadani geliye? Maxaa reer nacaybkooda waxaa noo soo qorayo commenti? Waxaan siiyay waa heegay, waa wixii, waa uraagadii qarmuunay, uraagada gudaha, uraagada gudaha imanka la dhahdo waa caan. Hadday waxaa qorqoraan oo waxaanad ka hadlayn isku raraan, oo waa dadka indhacadayska ah aanu fahanay. Aan ku socdo reer Salal iyo reer Awdal, waxaan leeyahay Dadka waa ka aaya xuntiin maanta haddaydaan fadhiga ka kicin. Maxaanu leeyahay taa? Aydaan jabhada dilaacin, aydaan uraagga iska soo eriyin, aydaan arrintiinna iyo aayihiinna ka tashanin, waa ka aaya xumaanaysaan. Waxaa la rabaa dhulkiinna in badhlow in kale badh la wareejiyo, inta kalena waddo laga dhigto, inta kalena la fatihiyo oo la qaato, oo 130-kii milyan kugu soo guuraan baa la rabaa, idinkoo saa u taagtaagan. Walaalayaal, iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Muusene hadduu Daacuun, oday Muuse Daacuun arrintaa deg deg looga noqon waayo oo looga takhallusi waayo, horta baarlamankii Somaliland, Allaha ka raalli noqday, meel wacan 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 ayay arrintoodii maraysaa. Guurtidii baan waraystay, waxaa la yidhi hal qof oo Ilaahay garanaya kuma jiro. $1000 haddaad u dhiibta baa la yidhi, wixii guurtida loo odhan jiray, $1000 haddaad u dhiibto say u dhan yihiin macal carruurtooda aday ku siinayaan. Laakiin nimanka rajada laga leeyahay ee la ammaanay waa nimanka dhallinyarada aqoon-yahankaa u badan ee baarlamaankii Somaliland jooga. Nimankaa waxaan leeyahay arrintaa meel dheer iska taaga. Sidaan warka ku hayo, meel dheer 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 bay iska taagayaan arrintaa. Wax allo wax uga soconaya, soo dhawow Jacfar Maxamuudow, wax allo wax uga soconaya Muuse Daacuun iyo arrintaa uu kursiga ku ilaashanayo, isagoo shantii la doortay iyo laba qasaba dhammaystay ee uu fashilmay, albaab weliba ka soo xidhmay, wax allo wax uga soconayaa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Haddaba reer Saylac iyo reer Awdal waxaan leeyahay, dadka waa ka aaya xumaanaysaan arrintaa haddaydaan meel dheer iska taagin oo aydan sida ugu dhaqsaa badan soo abjarin. Heega waxay leedahay oo ilaa saaka waa arkayseen saan u halgamayay bogga haddaad joogteen, bogga haddaad joogteen saan u halgamayay waa ogedeen. Boggan Garaad Maxamed, Garaad Maxamed waa joogteen saaka. Halgankaygu 6dii saakaan ku bilaabo, mar ma nasto. Maxaa iga maqan? Waxaan diidayaa in 130 milyan dhakada laydinka soo saaro oo aydaan isgaranaynin oo isku isir ahayn oo isku ummad ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn, in dhakada laydinka soo saaraa baan diidaya, oo dhulkiinna iyo baddiinnaba lala wareego idinkoo soo tuban, oo aa Falastiin noqotaan qarmuun oo dhulkeedii xaraashtay inaa noqotaan baan diidaya. Intaasaan wallaahi bilaahi tallaahi diidaya. Waayahay, heegadii ama uraagadii sida loo yaqaan, waxaa la yidhaahdaa heego dad cid walba leh. Qayb idinka abaa ku jirta, qayb Habar Jeclaa abaa ku jirta, qayb Garxaajiisaa ku jirta, qayb Awalaa ku jirta. Odayga Muuse Daacuun baa hogaamiya. Muuse Daacuun ayay u yaqaaniin rasuul Ilaahay inoo soo diray. Hadda waa daalinka, hadda waa dugaagga, hadda waa waxaa qarmuun, hadda waa waxaa raba inuu ina xaraasho, hadda waa waxaa kursiga u waashay isagoo 90-a, hadda waa waxa aan carruurteenna dan ka lahayn. Dadka noocaasi saaka waxay ii qorayeen ilaa 6dii saaka moobilada igamay dhigin, dabkiibay iiga rideen. Kiliiba aan saa u soo gurayo saa daraxa loo dhigayay rabaan inaan ka saaro. Warnaadeer, waxay dagaalkani Somaliland darbaadahay niyow maxaa ku helay qarankiisa jecel. Xadiiskanu igu wadaa, laakiin iguma socdo. Anna waxaan ogay dalkani 90% inuu hal cadow leeyahay, 90% cadowgiisu inuu Daacuun yahay, oday Muuse Daacuun iyo kooxda ag hadhsata ee naboobaysa inuu yahay baan ogahay, oo aan cadow kale lay tilmaami karin ayaan ogahay. Waxaa dalka ka socda dhibaato ilaa bari ilaa galbeed aanay dhib kale jirin ee ninkaasuun tahay iyo waxaa uraagadaa hoos joogta. Waayahay, heegadu saaka maxay ii sheegaysay ama kooxda uraagada u badan ee uraagada gudaha la baxday? Waxay ii sheegayaan, waxay igu yidhahdeen: "Garaado, waxba ha isdaalinina, reer Sayla iyo reer Awdalla laba saddex cashay mudaharaad ka wadayaan." Wallaahi bilaahi tallaahi waa qodobkay aaminsan yihiin. Taayadunbaa soconaysa. Laba saddex cashay mudaharaadayaan, qayb waa la laaluushayaa, qayb kale waa la jajabinayaa, waa loo jaakirayaa, qayb waa la xidhxidhayaa, sidana loola macaamilayaa. Taayada uunbaa soconaysa. Garaadow, maxaa ku daaliyey bay taagan yihiin. Maxaa ku daaliyey ayay taagan yihiin. Waxay iska dhigayaan dad qorigeenna qabtay oo ayna fahmay. Waxaan idiin sheegayaa qodob kale. Dad gaarabaa igule Lughaya annagaa lehe, maxaa kaa galay? Oo hadda aan Samaroon iyo Ciise toonna ahayn ayaa igu leh Lughaya annagaa leh ee maxaa kaa galay? Waar ciddii doontaa hal ahaato, dad Soomaaliyeed baa leh. Haddii Sacad Muuse leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii reer Samater leeyahay, haddii Jibriil Abokor leeyahay, haddii Jibriil Yoonis leeyahay, haddii Maxamed Case leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii Ciise Mamaansani leedahay, aniga shaqadayda maaha.
Haddii Garxajis oo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab iyo cid wal iyo Haashimba leeyahay, shaqadayda maaha. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa in 130-ka milyan ee qarmuun ee dhulkeenna iyo baddeenna odayga kursiga ilaashanaya rabo inuu ku soo raro, intaasaan ka dagaalamaya. Dhulkeennaasi ciddii degane Ilaahay ku abuuray baa deganaanaysa, cid ka raraysaana ma jirto, cid ka raraysaana ma jirto. Aniga markaa muhiimaddu maaha reerka Soomaaliyeed ee meesha degani, macnuhu taa maaha. Anigu waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa ahaydeen, halkaa haynoo ahaato baddeenna iyo berrigeenna. Dhul horoo Soomaaliyeed baa inaga maqan. Ma jirto sabab oday 90 maraya oo kursi doonaya inuu inoo sii fadhiyo oo aan dhibaato kale ina haysan, ma ogoli inuu yidhaahdo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo dambaan saan kursiga usii fadhiyo oo kuusii hor fadhiyo aan Amxaaro usoo raraya. Ma jirto sababtaasi, ma jirto. Laakiin muhimii ma aha reerka Soomaaliyeed ee degan. Reer Samatarka Muuse Biixi yahay muu ahaado, Guuleed Samatar muu ahaado, aniga shaqadayda maaha. Waa ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaama iga mudan oo goba. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba uraagadii gudaha inoo joogtay iyo Muuse Daacuun dadka fekerkiisa aaminsan ee in layna xaraasho aaminsan ee in 130 milyan laynagu soo rara aaminsan si Daacuun usii fadhiyo, waa oday Muuse Daacuune aaminsani. Waxay ina leeyihiin 2-3 casho ayaa mudaharaadku soconayaa, dadkani way daalayaan, laaluush baanu adeegsanaynaa, baarlamaankaanu dhex gelaynaa, Samaroon qaybteeda madaxdaa baanu laaluushaynaa, Ciisaanu laaluushaynaa, kadibna dibkaa dhacaya. Waa fikradahay ku shaqeeyaan ama aaminsan yihiin. Waa inaad la socotaa si dalka iyo dadkaba laynoogu dul xaraasho. Hal muhiimad bay ka guurayaan: in Muuse Daacuun inoo sii fadhiyo. Dhibaato kaloo haysataa ma jirto. Uraagada gudaha sidaa aaminsan, uraagada gudaha ayaa tabtan aaminsan oo kulli wasaabaday iga buuxiyeen, maansiijarkay iga buuxiyeen, commentiyaday ku qorayaan. Bal u fiirso, waxay taagan yihiin 2-3 cashay qaylinayaan, kadibna qorshaha iyagaa shaqaynaya. Waxay taagan yihiin DP World ayaamaa la qeliyay. War DP World dalkaa go'an buu ahaa, dalkaa go'an oo aan xuduud kula wadaagin mid badeed iyo mid berritoonna oo aan cadowba kugu ahayn buu ahaa. Weligiiba hadduu fadhiyo haddana meesha adiguunbaa leh. Weligii hadduu fadhiyo meesha aduunbaa leh. Markaad doontaad la dagaalamaysaa, markaad doontana waxaad oranaysaa iska kaalay waaye, waayo si kasta waad uga adagtay kan. Maxkamadaha adduunkaa yimi, shaqaba kuma lihid adduuna maad gaadhino, ictiraafa maad helino, cid maxkamada adduunba kula tegaysaa ma jirto. Dad jabhadaan ka dhicin buu soo gala waayahay. Laakiin 130 milyan oo dhinaca igu haya ayaan dekadeedii iyo dhulkaygiiba ku wareejinaya iyo baddaydii iyo berrigaygiiba. Halkaa damiirkaa ka keentay qofka Sacad Muuse ama Ciise Muuse ama reer Samatar ama Maxamed Ciise ama reer Sahal ee sidan u fekeraya nacdalka ahow, ilaa annagaa tahayo edabdarradaadu wayna saamaynaysaa, adiga lagugu samaynayaa hadhowwe. Maxaa kuu diiday inaad dhulka fadhiisato, fikirto? Berbera xidhmaysa, dhulkaagoo dhan baa la qaadanayaa, uraagaa soo gelaysa, Etoobiyaan baa soo gelaya, Amxaaraa soo gelaysa, kiniisadaa laga furaya, masaajidadaa la xidhaya, khamrigaa isqabsanaya, tumashadaa isqabsanaysa, abadebdaroo dhan baa imanaysa, abqarmuun oo dhan baa imanaya, badiyo berriba waa lala wareegaya. Berberay kaantaroolayaan. Wallaahi doonta yar ee ku soo xidhanaysa ee Isaaq soo rarto ama Samaroon soo rarto, wallaahi baana yeelayn oo bilaahi yeelayn. Ee waxay odhanaya annagaa ka talina. 50 sanuu inoo sheegay Muuse Daacun, iyaguna 100 sana inoo sheegeen. Ictiraaf buu inoo sheegay, ictiraaf may sheegin. Waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan markay baddi iyo berrigaba la wareegaan, baddi iyo berrigaba markay la wareegaan inay ka fiirsanayaan ayay inoo sheegeen. Halkaad ka keentay markaa yaqiintaa oo ay markaa fikirayaan halkay iska taagayaan? Ka sacabka sii garaacaya uu ii sheeg ujeeddadaad u garaacayso. Gabadha sii durbaantumaysa ii sheeg sababtaa durbaanka u tumayso. Ka sii weli hadhadlayo ii sheeg waxaad ku hadlayso. War iga sheegareeya oo daaq guri walba ugu geeya adeer. Taasi waa barta. Mudaaharaadka Awdal waa soconaya, luuq iyo leefba waanu ka shaqaynaynaa. Ballan waxaanu ku qaadnay haddaan deg deg looga noqon arrintaa oo ama aan baarlamanka barakaysani laalin, waanu laalayaa igu wallaahi waan hubaa, sidaan wadkayga u hubaanu hubaa. Waayo waxaanaan ka shaqaynay ma jiraan. Halkanuun kama qaylinayna, luuq iyo leefba waanu taagannahay. Dagaalka yaga miidhiyaha ka luuqaa ka daran. Waxaanu idiin sheegaynaa haddiise arrintaa deg deg loo laali waayo, ballan waxa ah in sidii Muuse Daacuun Sool uga soo cararay isagoo cagacad Inuu galbeedna ka cararo, Gabiilay istaago isagoo bilaanigiisoo qaawan, inuu Gabiilaysa soo taago isagoo qaawan ayaanu idin tusnay. Waa ballan, meel ku qora. Waxay idhahdeen mudaharaadku 2-3 cashuu soconaya, dadkani way caajisayaan oo deedna kala barh waanu laaluushaynaa, kala barhna waa xidhxidhaynaa. De haddii laaluush cid kuu haynayo, weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada. War dadkiina waaweyn, haddaad Samaroon tihiin, haddaad Ciise tahay, haddaad Makaahiil tahay, haddaad Maxamed Case tahay, haddaad reer Nuur tahay, haddaad reer Nuur tahay, dadkaaga waaweyn ee muuqda waa la laaluushayaa, waa lagu soo socdaa, ishaa lagu hayaa, la socda dhallinyaroy. Mustaqbalkiina idinkoo soo taagan baa ceel lagu ridaya. Ama inan ahow ama inan ahow, ubadkaaga ubadkiisu gumaysi ku nool, ubadkaagani adigoo joogaan weli dhalin ayaa gumaysigu kuu soo gelaya.